Bismillahi raxmaani raxiim. Hana dhammaan waa salaamaya dhegaystayaasha, ummadda Soomaaliyeed iyo adiga gaar ahaan. Salaanta islaamkaana ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama bacda, arrimahan Etoobiya, waxaad moodaa xaaladda Etoobiya aad iyo aad bay marka fragile u tahay, way xun tahay marka la fiiriyo qaabka hadda waddanku ku socdo. Saad ula socotidba, Etoobiya mar walba marka xaaladdu halkaa marayso, hadda xilligii Mingista Xayla Maryam bay u dhowdahay, qolooyinka Tigreega iyo markay soo geli jireen iyo qolooyinka Eritroyaanka isla socday, waa dareemi karnaa. Markaas waxaa mar walba ay qolooyinkan westernka oo loo tiriya yani inay meeshaas wakiil ay uga yihiinba Etoobiya dhinacaas bariga Africa ay isku dayaan badbaadinta Etoobiya. Balse waxaad moodaa siyaasaddu aad ayay isu bedeshay maanta adduunka saynu ula soconno. Interestyo fara badan baana jira oo ku salaysnayd maaragtay, masalanba wadamada ama Carabta ha ahaadeen ama Egypt ha ahaato, dhinaca webiga ku salaysan. Arrintaanu marka tii waa ka xijmad weyn tahay. Waxaa kaloo iyaduna jidha dhibaatadan qolooyinkii Tigreega ahaa iyo madaxweynihii hore iyo isku dhicii faraha badnaayo shacabka Etoobiya ay isku dhaceen iyo muddadii dheerayd oo xukunka jiray baa waxaa waxyaabo fara badan oo colaada ummadda dhexdooda ka dhismay. La socotaa Soomaalida laftigeeda dhibaato ugu weyn rajinkaas yaa uga yimid. Ha ahaatee hadda marka maanta marxaladda jidhaa waxaa weeye, ama ha ahaato wadamada Yurubiyaanka ama ha ahaato Maraykanka, waa la soconno ergeygii gaarka ahaa oo hadda loo soo diray inay isku afgaran waayeen Abiy inay muxuu ahayto wax wada hadala ay wada qaataan si arrinta loo qaboojiyo, iyo qolooyinkii Tigreega oo xoogaa cawimaadna meelo fara badan ka helay, isna tusay Maraykan inay maaragtay awood ku muquurin karaan Meles Zenawi. Balse aad moodaa xaaladda maanta jidha inay tahay arrin aad very sensitive u ah baa waxaad moodaa xaaladda wejiyo fara badan inay yeelanayso. Hadda waa la socotaa, waxaa tegay Martin iyo qolooyinkii caawimaadaha qaabilsanaa iyo ninkii Africa u qaabilsanaa baa u tegay dhinaca iyo Tigree. Xaaladdu aad bay u taagtaagan tahay. Waxaana qabaa kolley inay Maraykanku amarka ay siiyeen qolooyinkii TPLF iyo qolooyinkii inay isku dayaan inay ka waantoobaan soo gelitaanka Addis Ababa. Ma noqon doonto amase ma noqon doonto? Ayaguna waxay qaateen fikraddii ahayd in horey Abiy u diiday nabadda iyo dhexdhexaadinta xilligay diyaarka u ahaayeen. Marka wejiyo fara badan ayaa jira. Waxaanse filayaa maanta arrinta jidhaa inay tahay Etoobiya mid ka duwan tii hore. Haddii maaskan ama ciidamada faraha badan oo uu dhisahayo oo hadda uu dhammaan isugu yeerayo maamul meelahan faraha badan oo goboladan ama dowladaha Etoobiya federaalka ay ku yihiin, hadday abiilka qaataan, laftigeedu weji kale yeelan kartaa. Arrimahan Tigreega iyo Amaare versus Oromo hadday weji kale yeelatana, wallahi waa iyada laftigeedu dhibaato kale. Marka war la helaaba la helay, laakiin adduunka halkaasu maray.
Waayahay, maxay tahay marka saameynta wadamada gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, ay ku yeelan karto xaaladan kacsan ee dalka Etoobiya?
Soomaaliya wax badan bay ku yeelan kardhaa. Dad fara badan baa haddii meeshaas wax ka dhacaan aan filayaa inay usoo jabayaan. Sababtu markii maamulka markaa hadda jira Etoobiya magac ahaan waxay u ahayd dowladyo, laakiin weli central government unitary system bay ku dhaqmaysay, powerku hal gacan uu ku jiray. Marka haddii burbur uu dhaco oo qolooyinkan ayagu markaa dowladaha ah ka ah muxuu ahay tahay lumiyaan laftigoodu fiqadii, waxaa dhici kartaa inuu dhaco tribal conflict oo qoloba qolo ay maaragtay isku teedo. Dee dhibaatadaasuna waxay yeelan kartaa meelo fara badan ayay dadku u kala dhaqaaqayaan. Waxyaabaha ka dhaca Africa meel walba wax ka dhacaana badanaa waxaa weeye dadku saas ayay u socdaan. Haddana waad la socotaayo dee dadkan iska aadayo ama Yurub ha la aado ama America ha la aado ama Faranse ha la aado, waxaa dhaca meesha wax ka dhacaanba aad baa looga maaragtay tagaa wadamada kale oo dariska baa loo yaacaa, halkaasoo saldhig ama refuge ama access lagu helo banaanka in laga aado. Marka wallahi dhibtaasu wax weyn bay maaragtay u keeni kartaa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan aaminsanahay Soomaaliya waa aragnimo ku filan inay qabto, walow hadda gobolba uu ka xigo oo maamul Soomaaliyeedba dhinacaas uu ka xigo oo halkaas laga yaabo in si un wax u noqdaan. Isla waxaan qabaa inay Soomaalidu taxadar weyn ka muujiso, anoo ujeeda inaan bini'aadnimada la lumin, laakiin ay tahay dee dadka Soomaaliyeed in lagu caburiyo malaayiin qof, runtii qof garashalo ma soo dhoweyn karaa aaminsana.
Waayahay, arrimahaas marka halka kaga tallaabno. Dhinaca doorashooyinka markaan aadno, golaha shacabkii waa tii la gudagalay, muran kursiga ugu horreyseen uu ka yimid, dib u dhacyo fara badan ay jireen, dhowr jeer aad ka hadashay oo aad digniino arrintaas ka jeedisay. Xaalka sida uu yahay iyo dib u dhacyadan iyo murankan hadda bilowga ah, maxaa natiijo ah laga filan karaa ayaa is leedahay doorashada golaha shacabka?
Waxaad moodaa runtii natiijooyinka Soomaaliya, waxaad moodaa markaad istiraadid one step baa horey loo qaaday ama tillaabaa horey loo qaaday in dib loo qaadayo. Hadda waynu la soconnaa, Mahdi baan maqlayay baana dhaweyto waa la doortay, isla markiiba abiil baa laga daba qaatay oo waxaa la yidhi wax ka jira ma jiraan. Taas waxaa dareemi kardhaa dee hal MB-gii ugu horreeyey ama kii ugu horreeyey ama kii labaad ama kii saddexaad markii muran uu ka yimid, oo aanu dareemi karna Soomaaliya marxaladda maanta ay ku jirto inay tahay runtii wax aad iyo aad niyad xumo u abuuri kara. Waxaynu kaloo aaminsannahay ummadda Soomaaliyeed saynu ula soconnaba waxay ka soo baxday iyo kicii ahaa muxuu ahay 4.5 bay weli ku jirtaa, saamaynna ku leh. Waxaana aaminsanahay ama maamul goboleed ha ahaado ama ha ahaato deegaanada oo dhan oo Soomaaliya wax lagu aseynayo, ama ha ahaato dhinaca waqooyiga qolooyinka wakiilada ka ah, kolle waxaan aaminsanahay habkii qabiil in marakan wax lagu soo doortaa waa important, laakiin waxaa dhib keeni kadha maadaama ay ka duwan tahay aqalkii sare inay saamaynta ugu weyn ku yeeshaan qolooyinkan maamulada xukuma. Taasoo waxay keeni kadhaa hadda tan Mahdi keentay in wax walba laysku qabsado, aragtidaa dhibta ah oo ummadana runtii u horseedi kadha in waqtigu kusii dheeraado, taas ayaa keeni kadha. Waxaana moodaayoo kale bisayl fara badan inaysan jirin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo saddexeeya, waynu la soconnaay, hadda waxaynu ka hadlaynay Ethiopia dhibaatada ka taagan adduunku. Ethiopia indhaha ku haya, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday mid dheer tahay. Marka dad ayagii isdhisi waayey oo wixii xaqaa'iq ah isku dhisi waayey oo dadkii saxa ah soo dooran waayey oo maalin walba arrintooda dib u dhacayso, dee waad aamini kardhaa ama waad garan kardhaa, ama dhaqaala ha ahaato ama si kaloo loo taageera ha ahaatee, wax badan laftigood inay ka baaqanayso. Taasaad ku garan kardhaa.
Waaya Cabdiweli, dhowaantii waa tii la ceeriyey oo dowladdu ay ceerisay ku-xigeenkii Midowda Afrika, sabab ay ku micnaysay dowladdu faragelin xagga howla aan isaga loo dirsan, gaar ahaan dhinaca ciidanka. Tallaabadaas maxay saameyn ah oo ka dhalan karta ayaa is leedahay, ama xagga amniga ama xagga doorashooyinka ama xagga geedi socodka dowladnimada?
Oo Soomaaliya waxaad moodaa weli runta isuma sheegin. Waxaan aaminsanahay qofkii taageera ninka noocaasa, ama ciidan ha ahaado ama wakiil qolooyin ha ka ahaadee, inuu luminayo thiqadii hadduu madaxweyne rabo inuu isu soo taago iyo hadduu rabo Soomaaliya inuu wax ka noqo. Waxaan aaminsanahay arrimaha Soomaaliya waxay halkaa Soomaaliya ku gaadhay oo burburkaa la gaadhay oo la dhaqaaqi weyday waxaa weeye faragelin lagu hayo. Waa ka mamnuuc adduunka internal affairska waddanka in muxuu ahayto faraha lala galo. Waxaan aaminsanahay, anigu aan ku taageerayaa dowladda, aan ku taageeraya oo si bareera oo si cad oo Soomaalinima ugu taageeraya. War waxaan Soomaaliya dan u ahayn, muxuu ahayto, boqolaal expert, boqolaal generaal, boqolaal aqoon-yahan bay Soomaaliya leedahay, boqolaal siyaasi, waa dowlad madax bannaan. Ma aan aaminsani qof intuu faragashado arrimaha dowladda in la yidhaahdo magacyo beena loo baxsho, ama ha ka socdo ciidan ha ka socdo ama ciidamada ha ka socdo qolada Afrikaanka ama walba ha ka socdo, waa inay ku ekaadaan xuduudda ay leeyihiin. Taasaan aaminsanahay. Waxay ku taageeraan Soomaaliyana waxaan aaminsanahay dee dhibaatada jidhoo Soomaali saamaysay maanta waxaa weeye qof aan qofkaaga ahayn baa wax kaa dhigi kara ama wax ku noqon kardha ama magac ku yeelan kardha. Mana shaqaynaysa arrintaasu, mana dhacayso, waana wax runtii asaar xun Soomaaliya u keenaysaan aaminsanahay.
Waayahay, dhinaca gobollada dhex markaan aadno, Ahlu Sunna iyo waa tii maamulka Galmudug ay ishayeen. Arrinta Galmudug xaaladeeda iyo sideed u aragta waxa ka socda deegaanada Galmudug, gaar ahaan xiisadii dhowaan halkaa ka dhacay?
Haradow, aad bay su-aashaas valid u tahay, in dadku iska baraarujshana waa fiican tahay. Galmudug wixii ka dhacay waynu la soconnaa, Ehlu Sunna oo timid meeshaas Guriceel ah. Arrintaas wax badan baanu ka hadalnay si ummaddu ay mar walba uga waantowda in meeshaas dhiig Soomaaliyeed ku daato. Wax walba oo dhacay iyo dhibtii dhacday in dadku u arkaan inay cashar u noqoto ummaddaas, muxuu ahay, reer Galmudug. Runtii nabad bay u baahan yihiin, nabaddaasna waxay ku imaan kartaa dee waxbay doorteen.
Hadday wax doorteen wixii dhacay dee marakan marxaladii hore waxay ahayd in wax la kala guro oo dhibaatada la yareeyo. Hadday dhacday marka waxaan aaminsanahay inaan la isku sii fogaan ee reconciliation la suubiyo, lana arko oo ay u arkaan qolooyinkan Ahlu Sunna meeshii inay dowladu ku jidho oo ay maamulka Galmudug madaxa uu leeyahay. Balse waxaan aaminsanahay madaxda laftigooduna ay isu turaan oo ay dadka u turaan oo ay wada hadalla wax ku dayaan oo ay wanaag iyo isku soo dabaalid wax ku dayaan. Runtii mar walba anugu waxaan la fikrad ahaa dadkii horey ka hadlay oo runtii ka hadlaayay nabad in wax lagu soo dabaalo. Marka waxaan rajaynaya wixii dhacay waa dhaceena, ummadda hala badbaadsho, wixii ka haray nabad iyo caqlina la isugu yimaadaan oo aaminsana ayadoo weliba la tixgelin dowladnimada.
Waay Gabagabadii waraysiga ayaan taaganahay, maxaa fariin oo aad diraysaa?
Waxaan fariinoo dirayaa ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku jidhaa marxalad, nabaduna waxay tahay sideeda ama ku socotaa qori qori ku dhiib baan u qaatay. Waxa weeye wixii dhacaba xawaale baan waayahan iska socota. Waxaan aaminsanahay in la wada shaqeeyo. Hadalla fara badan oo taagtaagan baan maqlayay. Ummaddu inay nabadda u ololeyso oo waxa waaqiciga ah dhabta u ololeysaa loo baahan yahay. Waxaan maqlayay qolooyin baa taageera, dowladaha taageera, xaggaa taageera. Hadda arrimahaas aad iga wareysatay oo arrimaha Galmudug ku saabsan, ama Ahlusunna la taageera ama xaggaa la taageera ama xaggaa la taageera, madax ku hadlayso platform la soo istaagaysa. Waxaan aaminsanahay waxaas siyaasad mana buuxiso, aqoonteedna maaha. Ha laga fiirsado wixii keeni kara dhib oo maamul goboleedyada ama u keeni kara ama magaca Soomaaliyeed dhammaantood u keeni kara. Waa in ay ahaataa arrimahaas arrimo laga fiirsado. Waxaan maqlayay Puntland baa waxay siisay Galmudug hub. Marka ma marinkii baan la marin? Waxaan filayaa Fiqi baa markaa wuxuu ka ahaa wasiirka nabadgelyada iyo wasiirka gudahaan filaya. Marka waxaad moodaa taas in wax walba lagu cabiro markii wanaag la suubiyo, dadku in wanaag lagu wada hadlaa loo baahan yahay, laakiin been abuur in ummadda maalin walba dhibaato lagu abuuro, dad ummad walaalaha oo Soomaaliyeed oo wanaag ka dhexeeyo, waxaan jirin in loogu magacdaro wax la qaadan kara maana. Waxaana filaysaa aqoon baan taas maaragtay meesha gaarsiin baan aaminsanahay dadka waxyaabaha noocaasa ku aqlaan.